Maanta baaq dheer u dirayaa dadka ganacsadaha, ganacsatayaasha keena dawooyinka iyo cunnadu inay Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay nagaga baqdaan.
Ilmaadeerayaal, in badan oo annaga naga midi boodhashana soo dhigaysaa inay musharaxiinta tihiin, dee naga daayo, waanu dhibsananahay. Inkastaan in xilligeeda la qabtaba ogolahay, haddana boodhashaas ma wanaagsana.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimey ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen mas'uuliyiintii hore iyo kuwa cusub ee Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, aqoon-yahano iyo xubno kale oo la soo casuumay. Ugu horreyn, mas'uuliyiinta xilka wareejinaya ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna tibaaxeen waxyaabihii ay qabteen intii ay xilka hayeen.
Anigoo hay'adda waxaa nimid iyadoo kira ku jirta oo maxayde kooban. Alxamdulilah, maanta xarun bay leedahay, lab weyn bay leedahay oo shaqaynaya.
Waxaa se aan jecelahay un in aan de halkan kula dardaarmo madaxda cusub ee na bedeleysa. Runtii dee xilka iyo mas'uuliyaddu sideedaba horta waa culays, laakiin marka aad dibadda ka taagan tahay ee la yidhahdo ninkaas waa guddoomiye ama waa ku-xigeen ama agaasimo guud, sawirka aad ka haysato iyo sawirka xaqiiqada ee aad markaa la kulantaa in badan way kala duwanaanayaan. Mas'uuliyadda aanu haynay iyo imkaaniyaadka ama dee awoodda commissionka iyagu lahaa aada iyo aad bay u kala cuslaayeen. Laakiin saasoo ay tahay, dee maalinba heer baynu taagnayn. Maanta dee runtii waxaa noo sharafa in aynu leenahay national laboratory inaynu leenahay, oo waxyaalo fara badan oo dawooyin ka mid yihiin, oo cuntadu ka mid tahay, oo agabkan dee haweenkeenu ismaryaan uu ka mid yahay, oo calafkii xooluhu ka mid yahay, in aynu ummadeenna ka hubinayno oo ka shaybaadhayno.
Somaliland maanta waxay leedahay 120 heertayeed oo lagu halbeegayo hadday tahay cunnada, raashinka iyo wax kaste. Marka 12-ka, 120-ka, 86 ka mid ah saddexdii sano een joognaan samaynay oo u dhigmaysa 70%. Saddexdaas sano ayaan ku samaynay. Kolley heertayeedkuna dhaqaalu buu u baahan yahay oo in la soo iibsado ISO-dii weeyaan, kadibna technical groupkii ay shaqadii qabtaan. Markaa dhaqaalihiinu hadduu kordho, heertayeedkiina insha Allah uu kordhi doonaa. Khayr baanan idiin rajeynaa insha Allah inuu kordho. Waxaanu sidoo kale hirgelinay oonu samaynay habraaca moorinta alaabta, oo runtii aada ogeydeen cabashada u badan iyo qayladu ay ka soo yeedhi jirtay inay ahayd alaabtan dib loo moorinayo oo inta kartoon la soo qaado dalka dawooyinkii dib loogu shubaya dhacayay. Wixii oo dhan dalka maanta waan ka sifaynay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wixii dalka soo gelayana, guddoomiye, shirkad kasta ay wadatay soo dejinaysa warshadaha dalka iyo ciddii kastee macquula ee u baahan weel madhan inay soo dejiyaanna adigay ku iman doonaan, adigoo garanaya aqoonteeda lehna ayaa dalka u soo dayn doontaa insha Allah.
Geestooda, mas'uuliyiinta kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hadallo dardaarana la wadaagay xubnaha cusub ee Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland loo soo magacaabay.
Niman mas'uuliyiinta cusubna waxaan rajeynayaa inay kaga tegi doonaan reer iyagoo lagu xasuusto doona iyaga si weyn u geli doona.
Mudane guddoomiye, marka ugu horeysa afkooda anoo ku hadlay, 273 shaqaalaha baa lagu wareejinay. Maaha maanta magacyo keliya, waa inta halkaa joogtay inta naga maqan.
Waxaynu iska kaashan karnaa xagga capacity buildingka. Waxaynu iska kaashan karnaa sidoo kale wacyigelinta dadka ama bulshada. Jaamacadda Hargeysa waxaa dhigta 8,000 oo arday baa dhigta. 8,000-daa kunba waxay volunteer garayn karaan inay wacyigelin sameeyaan oo ay commissionka la shaqeeyaan iyo dhammaan departmentada kala duwan ee jaamacaddu.
Ninkaa odayga ee aada u kaftanka badan ee reer bariga ah, waxaan leeyahay dowladda dambe ha ka warhayso. Si fiican buu u hadlay. Madaxweynihii horena wuu mahadnaqay meesha keenay, kii 6da bilood daayeyna wuu mahadnaqay. Ninka caynkaasee shaqaalihina wuxuu ku wanaagsan yahay inaanu meesha ka fogaanin. Markaa ninka aadan looga warhayaan leeyahay.
Had iyo jeeraar innaga xil qof laga qaada inama dhibo, ama mid sare ha noqdo ama mid hoose ha noqdo, saami reera loo kala badiyey inama dhibo. Innaga xanuunkeenni waa la ogaado, doorashuu noqday. Hadday doorashadu wakhtigeeda inoogu qabsoonto, waxbaba dhici maayaan. Wax kasta oo xanuunka markaad ogaato, kaniinkuba wakhtigiisa la qaataa.
Annagu maxaa Kayse in badan soo shaqeynay hay'adda UNDP badan ka shaqeynayay. Waxaan just doonayaa inaan caddeeyo Maxamed Kayse inuu leeyahay karti aada u badan iyo aqoon iyo khibrad inuu leeyahay shaqada.
Waxaan maanta baaq dheer u dirayaa dadka ganacsadaha, ganacsatayaasha keena dawooyinka iyo cunnadu inay Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay nagaga baqdaan, oo caruurahan iyo dadkan daada yar ku dhimanaya ama xanuunadan aan la daweynaynin ay maaragtay ku dhacayaan, wax kale lama xidhiidhaan, waxay la xidhiidhaan cuntada iyo dawada. Soo sidaasun ma aha. Dee labadaa nimanka ganacsadayaasha keena waxaa le Ilaahay nagaga baqda.
Sidoo kale waxaan u ducaynayaa saaxiibkii Maxamed Kayse, waa guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud Axmed Cali. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay mas-uuliyadda aad qaadeen ha idiin fududeeyo.
Waxaan doonayaa qolada cusub in aanu tuulkii hayno warfaafineed, inaanu hayno hanti badan oo qaranku leeyahay oo loogu talagalay dadka lagu jiheeyo oo arrimahan oo kale lagaga hadlo.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo hay'adda xiriir wanaagsan baa ka dhaxayn doona. Waxaana haddaan wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha aanu gelbinaynay agaasimaha guud oo hore u lahaa tababarihii gobolka Maroodijeex.
Waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay in lala shaqeeyo, in la isbarbar taago, hadday ganacsatada, hadday wasaaradihii ganacsiga iyo caafimaadka oo madasha inala fadhiya tahay iyo hadday guud ahaan shacabka Somaliland tahayba.
Noloshiinaad u daayar tihiin. Anuu hadda madaxweynaha qaranka ahaan lahaa, Mukhtaar waan soo celin lahay. Aqoon baan u leeyahay, waa nin da'diisa runtii ka weyn.
Waxaan ugu ducaynayaa Mustafe inuu Ilaahay ku asturo iyo tiimkiisaba. Waxaana Ilaah uga baryayaa inanka awowga wahay Mukhtaar. Thank you so much intii aad soo qabatay, abti.
Baa idin saaran mas-uuliyad qaran ayaad qaadeen, bulshadaad u qaadeen inaad badbaadisaan baa laydin igmaday. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin haddana haddaynu isugu tagno oo tayeyno, wax badan baynu taraynaa.
Cidda commissionka taageeraysa ee shaqadiisa ku ilaalinaysa ee difaacaysa waa wasaaradda, sababtoo ah commissionku dee kama qayb galo shirarka ay golaha wasiiradu yeeshaan. Marka cidda ku matalaysa golihii wasiirada ee qorshayaashoodii ka warbixinaysa, ee la shaqaynaysa, ee xeerarkii kala shaqaynaysa, ee siyaasadihii kala shaqaynaysa waa wasaaradda ganacsiga runtii.
Geestooda mas'uuliyiinta cusub ee xilka maanta la wareegay ayaa sameeyey ballanqaadyo ay fulin doonaan inta ay xilka hayaan.
Waxaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay dhaa, mas-uuliyad weynna iska saari doonaa annagoo kaashanayna xukuumadda sidii wax looga qaban lahaa inaan kor u qaadno hay'adda dhowrista tayada ee wixii ka dhiman aan kusoo kordhin doona insha Allah, haddii xeerka amendment u baahdo iyo wixii kaleba.
Maadaama anagu mas-uuliyiinta arrintaa waxay saaraanahay, tayadaa la ilaalinayaa, tayada qof walba halkiisa ugu tegaysa, laakiin asxaabtinimada, ehelnimada, danta shaksiga waxaaba halkaasaynu iska dhigaynaa.
Waxaan ugu ballanaa inaanu horumar matana sii sameyno oo matana halkaan kasii wadno. Saad ogtihiinba, howlaha dowladdu iyo hay'addu waa qoriisu dhiibka weeyaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa waxa uu xilka u kala wareejiyey mas'uuliyiinta cusub iyo mas'uuliyiintii hore ee hay'adda dhowrista tayada Somaliland.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.